محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. عادنا الله منها وإياكم. Waa galab aan rajaynaya maanta bisha 12 miya, 12-kii Sebtembar 2019-ka. Waxaan ku sugannahay masaajid ku yaalla magaalada Kambaala, khaasatan xaafadda Kabalagala, oo ay tahay xaafadda ay degan yihiin ardada Soomaaliyeed ee ka dhigta jaamacaadka dalka Uganda kuwa ugu badan, waayo waxay santar u tahay jaamacadda U East Africa iyo maxaan ku dhahdaa KU lafteeda iyo jaamacadda kale IUIU, Islamic University in Uganda. Arday badan oo jaamacaadka kale ama Makerere ama kuwa kala dhigta iyaga laftoodu ardaday soo raadsadaan. Marka waa meesha ay degan yihiin. Ardada ugu badanna hor fadhida waa ardadii jaamacaadka, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Kitaabka aan maanta daraasaynayna oo ah dersigii labaad, wiiggii dhoweyd waan habsaannay, uu naga qabyoobay insha Allah. Waa dersigii labaad ee aan ka akhrino kitaabka. Waa kitaabka loo yaqaano Raxiiqu Lmakhtuum. Waa baxthi iyo research ku saabsan siirada nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Waa kitaab qayima. Kitaabkan waxaan ka xambaaray oo anigu aan ka dhigtay nin ka mida brofesaradii jaamacaddii Soomaaliya wax ka dhigi jiray, kana mida dhakhaatiirta ugu caansan Muqdisho, waa Doctor Tazuuqi. Yani waa macallinkaygii jaamacadda caafimaadka. Wuxuu dhigi jiray maado loo yaqaanay maarata endocrinology, ama waxaa loo yaqaana qanjidhada iyo hormoonada, ensaymyada ayuu noo dhigi jiray. Wuxuu dhigi jiray siirada nebiga sala alla alay slam. Marka sheekhaas baanu ka xambaaray wakhti aanu dhalinyarada ahayn, isaguna professorka noo hanan aanu ardayda ahayn. Maanta waxaa mar labaad nasiib wanaaga in kitaabkan dadka ugu badan aanu doonay inay ka faa'idaystaan ay yihiin ardayda Soomaaliyeed. Siirada nebigu waa meesha ay shareecadu ka qalloocatay, ee hadday shiico tahay, hadday khawaarij tahay, hadday murji'o tahay, firaqa daallah oo dhan waa meesha ay ka haleeli waayeen in ay cagta ku adkeeyaan. Waayo qofku suluuggii rasuulka hadduu ka leexdo sala allahu alay wasalam, wuxuu ka leexanayaa fahamkii shareecada. Leanna fahamka shareecada sidee loo helaya? Waa in asaala raadkii hore waa in lagu laabtaa. Qur-aanka sidee buu nebigu u fahmay? Naxariistiisu see bay ahayd? Jihaadkiisu sidee buu ahaa? Xayaatadiisa sawjiyadu see bay ahayd? Noloshiisa macallinnimo sidee bay ahayd? Risaaladiisa sidee buu u gudbiyey? Barakadiisu sidee bay ahayd? Mucjisadiisu sidee bay ahayd? Yacni laxdo kasta oo noloshiisa ka mid a, ilay shareecadan dhan baa ka warramaysee, waa in isaga loogu laabtaa si loo fahmo dariiqa saxa ah iyo aragtida saxa ah ee diinta loo tadbiiqinayo. Waa sababta loo doonayo in siirada nebiga la dhigto sala allahu aleyh wasalam, kadibna taariikhdii kale muslimiinta la dhigto. Waxaan maraynay bogga markaa maalintii dhoweyd bogga 23, qabaa'ilkii Carbeed baan maraynay. Si kooban intii aan soo akhrinay, sheekhu wuxuu ka bilaabay mowqic alcarab iyo wa aqwaamiha, si loo fahmo shareecada. Intii aan shareecadu iman Caraba sidee bay u ekayd ayuu doonayaa kitaabku inuu ka bilaabo. Leanna diintu inay wacan tahay maxaad ku garanaysaa? Dadkii xumaa ee diintu beddeshay waa inaad dhaqankoodii ogaataa, markaasaad ogaanaysaa wanaagga shareecada. Marka mowqiculcarab iyo qoomamkeedubuu kitaab ka bilaabay. Wuxuu inaga siiyey duluc yaroo kooban mujtamacii nebiga laga soo saaray sala allahu alay wasalam, sidee bay xayaatadoodu ahayd. Waxay ku sugnaayeen mugdi, nebigu wuxuu saaray nuur. Waxay ku sugnaayeen addoommo iyagu iscaabuda, wuxuu nebigu u saaray in Ilaahay keligii la caabudo. Wuxuu u saaray, waxay ahayn ummad iyagu is addoonsada, waxaa loo saaray in Ilaahay keligii ay addoommo u noqdaan. Nebigu wuxuu ka saaray jawr iyo dulmi iyo cadaalad darro, ninba ninkuu ka xoog gawan yahay uu xoolaha ka qaado, dilo, gabdhaha la xabaalnololiyo. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dembin qutilat. Wuxuu ka saaray inuu gabdhihii ka dhigo kuwa loogu jecel yahay, noloshana Ugu mudan xayaato noocaasa. Waxay cuni jireen bakhtiga, waa laga xaaraantimeeyey, waxaa loo xalaaleeyey xalaasha. Waxay cuni jireen ribada, waxaa laga xalaaleeyey, laga xaaraantimeeyey ribadii, waxaa loo xalaaleeyey ganacsiga kiisa wanaagsan. Waxay ahaayeen dad yacnihii ku sugan mugdi nolol, maaratay noloshooda ijtimaacigahay waxay ku sugnayd mugdi. Waxaa loo saaray nolol iftiin leh oo qofku shaqada uu qabto walaalkii, ama muslim ha noqdo ama khayr muslim ha noqdee, uu Ilaahay ugu dhowaanayo, ajarka ugu weynna uu ku helayo baa loo saaray. Qodobka labaad ee uu sheekhu taabtay waxay ahayd wiiggii hore, kitaabkan uu duuban yahay, darsigana waa ka helaysaan YouTube-ka isagoo ku jira iyo Facebooka, maxaan ku Riyaaduljanna iyo page-ka Diinteenu Waa Naseexo, labadaba waa laga helaya. Qaybta labaad uu sheekhu ka hadlay waxa weya mawqic alcarab, carabi halkay ku taallaa. Sheekhu wuxuu ka soo hadlay Jasiirat alcarab. Maxaa Jasiirat alcarab loo yidhi? Maxaa yeelay dhinaca galbeedka, galbeed waqooyi ilaa galbeed oo dhan waxaa ka xiga badda Mediterranean Sea-ga, deedna saxaraha Sinai oo hadda laga sameeyey kanaalka Suways oo isna biyo ah, kadibna badda Cas baa ka xigta galbeed oo dhan. Koonfurna maxaa ka xiga? Koonfur waxaa ka xiga oo badda Case ay gashaa badweynta Hindiya, kadibna waxay la laabataa oo koonfurta ay kala laabataa gacanka Carbeed oo Cumaan ilaa Baxrayn ilaa lala laabto Qatar iyo Imaaraadka iyo Kuwait la gaadhay iyo Ciraaq. Gacanka Carbeed ee Eeraan iyo Carab u dhexeeya ayaa haddana ku meersan, waa biyo labaad. Marka waad arkaysaa biyaha ka yimaada Mediterranean Sea-ga, ila Mediterranean Sea-ga Suuriya iyo Urdun, Sham oo dhan bay maaratay ayay biyo u tahay. Biyaha halkaa Yurub ka yimi, Talyaaniga iyo qaaradda, maxaan ku dhahdaa, Carabtu ama Jasiirat alcarab iyo Turkigu xuduud bay leeyihin. Ila Turkiga iyo, maxaan ku dhaha, Suuriya way isku yaallaan, waa dal ka mida Yurub iyo dal ka mida, maxaan ku dhaha, Asia, Jasiirat alcarab. Marka waxad arkaysaa maxaa jasiirad loo yidhi. Biyaha Mediterranean Sea-ga ilaa badda Cas ilaa badweynta Hindiya ilaa gacanka Carbeed oo lala wareego, inta yaree Ciraaq ee waqooyiga Jasiirat alcarab oo qura dhula, inta kale waa maxay? Waa biyo. Waa sababta loo yidhi Jasiirat alcarab. Ilaahay subxaana wa tacaala xikmaddaa daraaddeed waxa ay ahayd meel aanay gaadhin quwadaha adduunku waagaa hore. Hadda meel aan la gaadhin ma jiro, leanna technolojiyadaa keenaysa. Laakiin waagaa hore Furus iyo Rome iyo dowladihii ka horreeyey cid cag soo dhigtay ma jirto. Maxaa yeelay dabeecadda gaarkay Jasiiratulcarab iska leedahay waa meel saxaro ah. Carab asalkeeda luqada carabiga waxaa la yidhahdaa waa dad, waa dhulka saxara ah inay waxba ka bixin. Kadibna dadkii degi jiray meeshaasna maxaa loo bixiyey? Carab. Inaad kelmadda carab fahantaa baa muhima. Carab asalkeeda waxaa la yidhahdaa ardulcarab, waa dhul aan waxba ka bixin oo qaaxo ah oo qafro ah. Kow, dadkii marka ku noolaa lafteedii baa maxay la baxeen? Dadkii lamadegaha deganaa ee Carabta ahaa. Saas oo kelmadda ku timi. Maadaama meesha ay lamadegaan tahay, biyana ku wareegsan yihiin, tiknolojiyaduna aanay hore u soo marin, meeshaasi waxay ahayd meel aan la gumaysan. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya ee aan maanta darsigii hore ka xuseeya waxa weeyaan, Ilaahay muxuu Nebi Maxamed iyo Carab uga doortay inay risaalada xambaaraan? Mowqica gaarkii ay ku nool yihiin ayaa wuxuu Ilaahay marka horeba u sahlay inaan la gumaysan. Dadka la gumaystaa ee ummado kale ay maskaxda ka gumaystaan ee la dullaystaa inta badan risaalada ma xambaaraan, leanna waa dad dhintay oon han lahayn. Laakiin qofku marka uu qof xora yahay, sida wax loo dilo iyo sida wax loo nooleeyo iyo sida laysu difaaco iyo sida dagaal xaqa loo qaado intaba wuu garanaya. Lidaalika baa Ilaahay subxaana wa tacaala risaaladan meel aan gumaysi gaadhin, ummadaan hankeeda la jebin oo jaahiliya Ilaahay subxana wa tacala uga doortay, oo markii jahligii laga saaray ay noqdeen dad xor ah oo aqoon leh. Markaasay adduunka oo dhan ilaa Indiya, ilaa, maxaan ku dhahdaa, Far East, tigaadleyda Mongolia, ilaa labada webi ee loo yaqaano Sayxuun iyo Jayxuun, waxaa la yidhahdaa Muradariya, Saradaria, dhulka Rushiya ay haysatay Kasakhistan, webiga Folga ee Rushiya baa saxaabadiioo nool risaalada la gaadhsiiyey. Waxaa la gaadhsiiyey koonfurta Faransiiska, balaadu shuhadaa. Marka ummad maxaad u malaynaysaa Yurub bartankeedii tagtay ayadoo saxaabadii nooshahay, oo tagtay, maxaan ku dhahdaa, Yurubta Rushiya, webiga Folga gaadhay, oo, maxaan ku dhahdaa, gaadhay, maxaa la yidhaahdaa, gaadhay, maxaan ku dhahdaa, dhulka loo yaqaano Sind, ardu Sind, waa Indobak.
Bakistan goormay risaaladu gaadhay iyo Afghanistan wakhtigaas bay gaadhay. Marka maanta waxaan ka bilaabaynaa marka oo hadda aan soo akhrinay qabaa'ilkii carbeed in laba qolo carabta loo yaqaano, carabtii asalka ahayd ee Yeman oo ahayd Ximyar iyo Kahlaan iyo qabaa'ilkay noqdeen. Marka kuwaas baan kusoo guda jirray. Marka Kahlaan baanu kusoo guda jirray, qabaa'ilkii Kahlaan ee Yeman ka soo hijrooday. Qodobkaa hijraduna maanta dadka Soomaaliyeed wuu khuseeyaa, waayo hijradu inta badan waxay ku timaadaa ama sabab masiibo ama mid siyaasadeed ama mid dagaal ama mid dhaqaale. Haddii dal masiiba ka dhacdo, uu ka dhacdo civil war hadduu ka dhaco, maxaa dhacaya? Dadku way hijroonayaan. Haddii abaara ka dhacaan maxaa dhacaya? Dadku way hijroonayaan. Haddii degenaansho siyaasad maarata xagga siyaasaddii degenaansho la'aan xagga siyaasadda ka dhacan maxaa dhacaya? Dadku way ka tegayaan. Marka waa sababaha keena, waa sababaha maanta Ximyar iyo Kahlaan qabaa'ilkoodii qaar ka mid inay Yeman ka tagaan oo Jasiiratul Carab ku faafaan ayaanu kusoo guda jirray sababtaas. Marka waxaan kusoo jirray qabiilka Al Asd loo yaqaano, waa bogga 23 oo ka mid ah Kahlaan. Wa kaanad waxay ahayd Asd hijratuhum hijradoodu calaa ra'yi sayidihim, ninkii sayidka u ahaa ra'yigiisa uu maaratay u tilmaamay inay hijroodaan bay ku timi. Wa kabiirihim iyo koodii ugu weynaa oo maxaa la odhan jiray? Cimraan ibnu Camar ninkii la odhan jiray, maxaan ku dhahdaa Almusayqiya, Cimraan ibnu Camar Almusayqiya oo odaygii suldaankii ka mida Asd oo Kahlaan ka mida ayaa wuxuu u ishaaray inay Yeman ka guuraan. Fa saaruu way socdeen yantaqiluuna fii bilaadi alyaman, iyagoo dhulka bilaadka Yemanay deganaayeen dhexdiisa sii guuraaya oo intiqaal samaynaya, meel bay degayaan meel kale sii guurayaan. Marka yantaqiluuna wa yursiluuna maaratay alruwaad, markay meel degaan ila waa qabiil dhane, geeloodii, xoolahoodii, adhigoodii, ummaddoodii wata. Wa yursiluuna waxay diranayeen alruwaada. Ruwaadda waxa la dhahdaa qofka sahantaga ah. Reebaadiyaheennu markay guurayaan ma iska guuraan? Maya, nin sahantagaa la diraa, biyuhu soo fiiriyaa, dhulka la marayo, qabaa'ilka degan, colaadda, nabadda. Marka waxay diranayeen ruwaaddii, dadkii sahanka ahaa. Waxay carabtu ku mahmadaa alraa'idu laa yakdib calaa ahlih, ninka sahanka ahi uma been sheego ehelkiisa maarata u sahan tegey. Uma saaruu way socdeen bacda daalika intaa laga maarata wixii ka dambeeyey ila shimaal, xagga waqooyiga ayay aadeen, iyo washarq xagga bariga. Wahaaka qaado buuhi, ay wakhud qaado tafsiila amaakina yani ama iyadoo kala maaratay saarsaaran meelahay degeen oo dhegayso. Bacda maaratay rixlati nihaa'iya, rixladii ugu dambeysay nihaayigahaa ka gadaal. Nazala wuu degey ninkii la odhan jiray Cimraan ibni Camar, waa suldaankoodii iyo qabaa'ilkii watay. Wuxuu degey fii Cumaan, dalka Cumaan loo yaqaano ayuu degey. Wastawdanahaa, halkaasuu deegaan ka dhigtay, huwa isaga iyo wa banuuh wiilashiisa qurux badan oo buuraleydaa dega, waa Banu Nasr, Banu Asad baa la dhahdaa. Qolada saddexaad oo Asad ka mid ah oo Yeman ka soo guurtay, Kahlaan qabaa'ilkii ka mid iyana, wa cadafa wuu u leexday Thaclabata ibnu Camar kii haddaba oo la odhan jiray Saclaba ibnu Camar Almusayqaa. Isagu Cumaan iyo xaggaa uu ka leexday oo wuxuu u guuray oo uu foodda saaray naxwa Alxijaaz, dhulka loo yaqaano Xijaaz. Xijaaz waa xaggee? Waa Maka iyo Madiina iyo Sacuudiga ayaa Xijaaz loo yaqana, dhulkaas baa Sacuudiga loo yaqaan. Fa aqaama wuxuu ku nagaaday bayna Thaclabiya, meesha loo yaqaano Thaclabiya maaratay, iyo wadiiqaar, meesha Diiqaar loo yaqaano oo Xijaaz ka mid ah. Walamaa maaratay kabura markuu weynaaday waladuhu waladkiisi oo waqawiya uu xoogeystay rugnahu awooddiisi. Rugniga waxa la yhahda yani waa tiirka rugniga lagu tiirsado dee, ila gurigu rugni buu leeyahy maarata. Walamaa qawiya markuu xoogeystay, walamaa kabira markuu weynaaday waladuhu ilmihiisi oo waqawiya uu awood yeeshay rugnuhu rugnigii uu ku taagnaa, saara wuu socday naxwa almadiina, dhinaca Madiina ayay u socdeen intay ka guureen Thaclabiya iyo wadiiqafa maarata iyo Wadiiqaar. Oo faaqaama biha, halkaas buu ku nagaaday magaalada Madiina. Wastawdanahaa, halkaasuu ku nagaaday. Wa min abnaa'i Thaclaba, ninka la yidhaahdo Camar, ninka la yidhaahdo maxaa la yidhahda Thaclaba ibnu Camar Almusayqa oo ninkii Cimraan ibnu Camar ee Asad u ahaa suldaankii Cumaan degay, ninkaa qabaa'ilka ka jooga, wa min abnaa'i Thaclaba waxaa ka mid ahaadaa nimanka loo yaqaano Aws iyo walkhasraj. Waa labadii qabiilee loodhan jiray Ansaar. Marka iminka Ansaari halka timi waad fahamsama, originally waa carabtii asalka ahayd, waxaanay ka yimaadeen Yaman. Qabiilkooda weynna waxaa loodhan jiray Kahlaan, qabiilkooda labaadna waxaa loodhan jiray Asad. Asd baa ka soo guurtay Yaman, qaarna Cumaan iyo xaggaasay qabteen, qaarna Xijaas bay yimaadeen. Marka kuwii Xijaas tegey maxaa ka mid ah? Aws iyo Khasraj baa ka mid ah. Oo labadani maxay ahaayeen? Abnaa Xaarisata ibnu Thaclaba ibnu Cimraan ibnu maxaan ku dhaha maratay Zaqba ayaa ka mid ah, ama waxaa loo yaqaano maxaa la yidhahda Musayqa dhe, Musayqa ayaa ka mid ah. Wayantaqil wa tantaqil minhum, waxaa ka tegey halkaa, wa tantaqil waxaa ka tegey minhum kuwaas labadaa qolo oo iyaga ka mid ah Xaarisata ibnu Camar ninkii la odhan jiray. Wa tantaqilu minhum waxaa ka tegey nimankan hadda aan soo sheegnay Xaarisata ninkii la odhan jiray ibnu Camar, wa huwa Khusaaca, waa qabiil Khusaaca loo yaqaano Aws iyo Khasraj ay walaala yihiin ayaa ka guuray, iyo wa banuuhu wiilashii uu dhalay baa ka guuray oo xaggay qabteen? Fii rubuuci alxijaaz, bartamaha Xijaaz ayay u guureen. Ilaa Madiina Xijaazta dhinaca Shaam xigta weeye, waa koone. Marka iyagu bartamaha Xijaaz ayay ku soo laabteen, waa kow. Xataa iyo nazaluu ay soo degeen bimari Dahraana, Mari Dahraan waa meel Maka aan ka fogeyn, ilaa ay soo degeen. Uma iftataxuu waxay furteen aakhirkii alxarama, xaramka Makaa bay qabsadeen oo faqanaduu way degeen. Istawdana iyo qanada waa isku macne, waa laba kelmadoo carabo asala. Qanada fulaanu fii beledi kada, hebel wuxuu degay beledka, ama istawdana fulaanu fii beledi kada, labaduba waa marta. Marka luqada carabiga ee fasiixa ah waa inaad ka barataan, walilahi alxamdu tabaraka wa tacala. Faqanaduu waxay degeen Makata, wa ajluu waxay ijlaa ku sameeyeen oo ay ka rareen. Wa ajluu waxay ka rareen sukaanahaa, dadkii deganaa, sukaankii yacni populationkii deganaa Maka waxay ka rareen ee loo yaqaanay aljaraahima, nimankii jaraahimada loodhan jiray ee deganaa Maka bay xoog kaga rareen. Jaraahimadana waynu arki doonaayo, Nebiyullaahi Ibraahim 5000 oo sano ka hor markuu deganaa Khaliil ee isagu Ciraaq buu ka yimiye, gabadhii Haajare iyo Saare uu wada guursaday, Saare oo xaaskiisii weynaa Haajare ay ku hinaastay, markay Ismaaciil dhashay waa kii Haajare iyo Ismaaciil keenay Maka. Kadib biyihii Zamsamkee Ilaahay Haajare iyo wiilkeedii siiyey ee Jibriil baalkiisa ugu qoday, markay meeshii yimaadeen ee shimbirihii ku soo urureen, qabaa'il jaraahimo laodhan jiro caraba oo iyana asalkoodu Yeman ka yimi ayaa arkay meeshii biyihii. Na Haajare u yimaadeen, waxay ma kula degnaa? Waxay tihi haddaydaan sheeganaynin biyahayga waa ila degi kartaan. Sidii bay kula degeen. Marka nimankaasaa ilaa muddadaa deganaa oo kuman kun sanaa. Marka markanay timi nimanka loo yaqaano Khusaaca oo xoogaysatay oo Ansaar Aws iyo Khasraj ay walaala yihiin ayaa xoog kaga rartay jaraahimadii. Taariikhda siday uga rareen iyo fisqigii ka dhacayna taarikhday inoogu iman doontaa. Marka jaraahimadii bay ka rareen. Wasaara weli waxaa loo jeedaa marka Asad iyo qabaa'ilkeedii halkay kala degeen markay Yeman ka soo guureen. Wasaara way tagtay nimanka la dhahdo maratay Jafna, qabaa'ilka Jafna ibnu Camar ninka la yidhahdo Saclaba ibnu Camar, Jafna ibnu Camar, Cimraan ibnu Camar, waa niman wada walaala ah, nin waliba reer leeyahay, reerkii baa dabeedna qabiil dhan noqonaya. Marka wasaara Jafna ibnu Camar iyagu wuxuu qabtay ninkaa iyo inamadiisii ila Shaam. Shaam bay aadeen oo faaqaama biha, Shaam bay degeen. Shaam waxaa laysku yaqaana, waxaa loo yaqaanaa dhulka maanta loo yaqaano Suuriya, Urdun, Palestine, maxaa loo dhaha Lebnaan, intaasoo dhan maxaa loo yaqaanaa? Shaam baa la yidhahdaa, ay lasku yidhahdaa. Shaam bay degeenoo faaqaama biha huwa isaga iyo wa banuuhu wiilashiisi. Wa huwa isagu wuxuu ahaa abulmuluuk. Jafna ibnu Camar wuxuu noqday aabbihii boqorrada loo yaqaano Alkhasaasina. Markii nebiga lasoo saari doono magaalada Busra oo ilaa 100 kilomitr u jirta, ilaa 80 kilomitr Dimashq u jirta, waxaa deganaa boqorkii Khasaasinada ayaa deganaa ee nebiga iyo maaratay nebiga kusoo duulayey ee ciidamada maaratay Hawaazin iyo maaratay qayb ka qayb qaadanayey ama ay ka baqayeen inuu ka qayb qaato. Waynoo iman doontaa. Huwa isagu markaa ninkan Jafna ibnu Camar wuxuu noqday aabbihii boqorradii Khasaasina, boqortooyada Khasaasina loo odhan jiray, nisbatu Waana maxaa loo nisbeeyey? Ilaa maa'in, biyo oo ku jira fi lxijaaz, dhulka Xijaaz loo yaqaano oo yucraf loo yaqaano bikhazaan, biyihii Khazaan waa meeshay degeen ee boqortooyada ay ka asaaseen. Kaanuu waxay ahaayeen qad nazaluu qaar degay biha biyahaas awalan qabla intiqaalihim, intii aanay ku faafin ila Shaam, Shaamta kale meeshii ay boqortooyadooda ka bilaabeen ayaa loo bixiyey Qasaasinada. Wandamat waxaa ku biiray albuduunu qabaa'ilkii asaqiiratu yaraa, qabaa'ilkii yaraa, buduunu saqiira ilaa haadihi alqabaa'il, qabaa'ilkanaynu soo sheegnay, fi lhijrati ee hijroonayey ila alxijaaz, Xijaaz tegey iyo wa Shaam. Qabaa'ilkiinu ka soo sheekeynay qabaa'il yaryaroo kale baa iyana ku biiray oo ka daba yimi. Maxaa qabaa'ilkaa ka mid ahaa? Mithlu Kacab ibni Camar qoladii la odhan jiray oo walaalkood isaguna ahaa, wa Xaarith ibnu Camar wa Cawf ibnu Camar. Waxaasoo dhan waa wada walaalo. Cimraan ibnu Camar, Xaarith ibnu Camar, maarata Cawf ibnu Camar iyo Thaclaba ibnu Camar oo Awsiya Khasraj iyo Khusaaca ka soo jeedaan, Jafna ibnu Camar waa nin yacni maaratay ballaadhay oo qabaa'il dhan oo maaratay noqday. Kadib qabiilka labaad ee Kahlaan ka mid ah ee dadkii Yaman, ilaa Azad baynu intaa maaratay ka soo faahfaahinay. Qolada labaad waxa weeye waa Lakham, qabiilka Lakham la yidhaahdo iyo Wajudaama, labadaa qabiil. Intaqaluu iyana waxay u guureen markay Yeman ka guureen ila sharq, iyagu xagga bariga ayay aadeen, washimaal iyo waqooyiga. Wa kaana waxaa ahaa fi lakhamiyiin, nimanka Lakhamiyiinta la yidhaahdo waxaa ka mid ahaa Nasr ibnu Rabiica. Nasr ibnu Rabiica ninka la yidhaahdo oo abulmuluuk ka mida, boqorkii yani aabbihii boqorrada almanaadira, boqorrada Manaadira la odhan jiray bilxiira. Oo xaggay degeen? Xiira waa Ciraaq bartankeeda. Ciraaq waqtigaa waxaa haysatay niman majuusa, Shaamna waxaa haystay niman nasaaro ah. Marka boqortooyadii Rome ee iyagoo pagan ama ilaahdiida intay qabsadeen ardu Shaam, risaaladii Nebiyullaahi Ciise intay ugu yimaadeen, kitaabkii Injiil intay beddeleen, dabeedna gaalnimadoodii hore dhaqankay u lahaayeen iyo waxay isku dareen diintii Nebiyullaahi Ciisa. Waa halka kiristaanku ka soo baxay. Ilay diintii bay beddeleen maadaama ay niman wathaniina yihiin. Marka Ciise inuu ilaah yahay iyo dhaqannadaasoo dhani waa dhaqanno ka soo jeeda boqortooyadii Romanka. Marka diintii iyo maxay isku dareen iyo dhaqankoodii hore. Marka labadaa qabiil, labadaa qolo, qolna Shaam bay deganaayeen, qolna maxay deganaayeen? Ciraaq. Labada qolo carabtan markaas nimanka Qasaasinada la yidhahdo imanka soo sheegnay waynu arki doonaa, waxay gacansaar la yeelan doonaan nimankii nasaarada, kuwaasay dabadhilif u noqon doonaan si carab oo dhan markay doonayaan Romanku inay xukumaan ay ugu soo gaadhaan nimanka Qasaasinada. Nimankan la yidhahdo Xiiro degey ee hadda qabiilkana hadda aan ka warramayno, nimankan Xiiro degey waa Lakhamiyiinte, iyana maxay aasaaseen? Waxa weeyaan wa kaana fi Lakhayimiin Nasr ibnu Rabiica waa abulmuluuk almanaadira, qabaa'ilka ama carabtii Manaadirada la odhan jiray ee bilxiira, Xiiro deganayd. Yayana wakiil uga ahaayeen nimankii majuusta ahaa ee Farisiyiinta ahaa ee Eeraan ee Eshiya ka yimi ee bawarka weynaa, si carabta ay sharkoodana isaga ilaaliyaan, iyagana si dadban u xukumaan. Qabaa'ilkan bay awood siiyeenoy ka dhigeen boqorro. Ma fahantay maanta dadkii Soomaaliyeed markii diin ahaan loo burburiyey, dhaqan ahaanna loo burburiyey, dowlad ahaanna loo burburiyey, dhaqaale ahaanna loo burburiyey, bulsho ahaanna loo burburiyey, maamulka Kismaayo ka dhisan iyo ka Hargeysa ka dhisan iyo ka ka dhisan maxaan ku dhahdaa Boosaaso ama Garowe iyo ka ka dhisan Hirshabeelle, maamullada maanta la doonayay in la qayqaybiyo, calamada a wada sidataan carruurteenu iminka mid waliba shan calan baa ku sitaa. Ma fahantay ujeeddada ka dambaysa iyo cidda originally maamuladan maaratay damcinaysa, dacminaysa? Ummad kastoo burburta cidda dalkooda interestka ka leh si ummaddaasi aanay isugu iman, iyagana interestkoodu u hirgalo, waa sababta loo sameeyo. Taarikhdaa banaynu ka arkaynaa soo maarti. Ataariikhu tuciidu nafsaha, iyadaa soo celisa nafteeda. Hada huwa. Idinna waxaa ku xaragoonaysaan hadalfiso shan bahaloo maaratay hadalfiso. Kii raabtigaa waad ka tagtay, kii reer awowgaa waad ka tagtay. Soomalidu waa hal qof. Soomaalidu waa hal qof. Anigu Soomaali baanay. Soomaali qof aanan isir ku lahayn ma jirto. Laakiin meesha faamiligan ka dhashay maanta waxay igu qasbayaan si dadban markii loo gumaystay Inaan dadkii aan isirka la ahaay oo dhan la colooban idhahdo cadow bay yihin, dad aniga cadowi ah oo macaa meeshaan ku noolahay iyo tolkay iyo magaaladaydii iyo dalkaygii ujeeddo fog kale, nin siyaasiyo kadaaba farriinay u soo dhiibeen intaan ku qanco oo laygu qanciyo inaan u doodo baa maanta bulshada kaa rabtaa. Yaa ka xoroobi kara? Qof aqoon-yahan ah oo diintiina aqoonu leh, siyaasadaha maanta jira aqoonu leh, dowladaha aynu jaarka nahay aqoonu leh. Walidaalika wadaad sidan u hadla lama ogola, lama ogola, leanna ninkii maxaan ku dhahdaa kooxdan watay ee ku horkaajayey iyo ciddii dacminaysay ayaa wuxuu ku yahay critical buu ku yahay. Marka kan laftiisa la yidhi adugu halkan maamul, annagaa ku dacminaynin, hadduu fahmi lahaa waxa ay ugu jirtaa inuu dalkiisa iyo diintiisa iyo dadnimadiisa iyo nasabnimadiisa iyo bulshadiisa, haddaba fiirso, inta uu mideeyo. Wixii jamaaco lagu waayo miyaa koox koox lagu helaya? Miyaa qabiil lagu helaya? Miyaa degdegme lagu helaya? Miyaa gobol gobol lagu helaya? Ma lagu helayo. Lidaalika qofka waaqiciga ee ardayga ah ee aqoon-yahanka ahi waa inuu ka xoroobaa, haddaba fiirso, waxyaabaha yani maangaabnimada ah. Okay, waa burburtay Soomaaliya. Burburkaas dhismaheedu muxuu ka bilaabmayaa? Haddii xagga positiveka laga eego, wuxuu ka bilaabmayaa tuulo, degmo, gobol, maamul goboleed. Lakiin wayna dadku isu yimaadaan. Lakiin ninka maamul goboleedka jooga waa inaanu critical ku noqon yacni bulshadu inay dib, maxaan ku dhaha, maratay cizigeedii iyo diinteedii iyo dowladnimadeedii iyo dhaqankeedii inay dib ula timaado, waa inaanay maratay noqon ujeeddo la isku hortaago oo gumaysi, maxaan ku dhahdaa, u adeegta. Marka waa inaad siirada aa fahantaan. Marka nimankaa lakhamiyiinta ahi nimankaasay boqorro ahaayeen. Qasaasinaduna maxay boqorro u ahaayeen? Nimankii Roomaanka ahaa. Banuday, qolada saddexaad Banuday baa la idhahdaa, iyana waa dadkii Yeman ka soo hijrooday. Saaruu waxay socdeen bacda masiiri alasd, nimanka Asd loo yaqaano markii ay tageen ayay iyana tageen naxwa shimaal, xagga waqooyiga, xataa iyo nazaluu ilaa ay degeen biljabalayni, labada buurood ee loo yaqaano Aja wa Salma. Wa aqaamuu waxay ku nagaayeen hunaaka halkaa xataa iyo curifa ilaa loo yaqaanay jabalaani, labadii buuroodee hee, xataa curifa aljabalaani, ilaa labadaa buurood loo yaqaanay bijabalay Tayi, qabaa'ilka Tayi, labadii buurood ee Tayi baa loo yaqaanay. Saxaabi reer Daa'i ah ayaa nebiga xajatulwidaac sala allahu alay slam, sida xaynka iyo sunanka iyo Axmed iyo masaaniidda iyo macaajimtu ay soo saareen, ayaa hashiisii buu soo raray, hashiisii buu soo raacay isagoo doonaya rasuulka inuu la xajo. Reer Dayib ahaa saxaabigaasi. Markaa rasuul wuxuu ku yidhi, Musdelife ayuu salaaddiis wax kula tukaday. Markaasaa wuxuu rasuulka ku yidhi sala allah alay slam, kamaan suulin inaan atcabtu naaqatii, hashaydii inaan soo daaliyey oo labadii buuroodee jabalay Tayi qabiilkaygu ay degganaayeen oo dhan aan soo maray, oo kadibna aan Carafaysa soo taagay habeen, kadibna aan soo guureeyeyoo halkan salaaddii subax kugu yimi. Alay xajun yaa rasuul Allah buu xaj male. Markaasaa wuxuu yidhi, idaa waqafta saacatan min asaaca fi lcarafa, saacad ka mida maalinnimadii iyo habeenkii haddii aad Carafa istaagtay, uma adragtanii, dabadeedna aadna nagu soo haleesho salaadda subax meesha loo yaqaano Jamc ama Musdelifa, faqad tama xajuka, xajkaaga waa dhamaystiran. Waayo qofku uu soo dawaaful ifaadaha iyo cumrada inuu sameeyo wuu ka habsaami karaa, laakiin hadduu Carafo soo gaadho, amiirka xajkana uu kula xajo salaadda subax uu Musdelifo kula tukado, xajkiisii baaqiga kale uu qadaynaya. Soo ma aragtid cilmiga? Ila shareecadu waa wax la yaab leh. Marka saxaabigaas wuu ka farxiyey rasuulku, sidii buu xajkiisa ku dhamaystirma. Waa kow. Kinda ayaa ka mid a qolada afraad. Saaruu Kinda iyana Yaman bay ka yimaadeen, waa qabaa'ilkii Kahlaane. Dabeedna nazaluu way degeen bilbaxrayn, Baxrayn bay degeen dalka la yidhahdo. Uma duruu.
Waxaa loo dhibaato geliyey oo lagu qasbay ilaa muqaadaratiha, inay ka guuraan. Colaad baa qabsatay. Fa nazaluu, waxay degeen bixadramuuta, magaalada Xadramuut loo yaqaano oo Yeman ka tirsan baa dib loogu celiyey. Walaaquu hunaaka, Xadramuudna waxay kala kulmeen maa laaquu bilbaxrayn, wixii Baxrayn ay kala kulmeen dagaal la midaba maarata ayaa ku dhacay. Uma nazaluu, waxay degeen Najdan, Najid bay degeen. Najid ma taqaanaan? Waa bariga dalka Sacuudi Arabiya baa Najid la yidhahdaa. Halkan mandiqadda loo yaqaano Riyaad iyo Dahraan iyo baa la yidhahdaa Najid. Halkaasay degeen. Wa kawanuu, waxay ka aasaaseen hunaaka halkaa dawlatan, dowlad oo kabiira weyn, kabiirata shani, shanigeedu aad weyn yahay. Walaakinahaa lagu noqoye saracaana maa waxaa degdegay maa markii faniyat ay dhammaatayba oo ay burburtay dowladdaasi oo wadahabat ay tagtay aahaaruhaa raadkeedu. Wa hunaaka halkaasna waxaa ku sugan qabiilatun, qabiilo loo yaqaano min Ximyara. Wa hunaaka qabiilatu min Ximyar, qabiilo kaloo reer Ximyara ayaa jirta, maca ikhtilaafi nasabihaa ilayh, iyadoo laysku khilaafsan yahay qabiiladaasi ma Ximyar baa mise waa Kahlaan. Ilay qabaa'ilkii Kahlaan ee Ximyar intay diriireen Yeman ka soo guuray baynu dhammaystirnay. Marka wuxuu yidhi waxaa la sheegaa qabiilo kale oo la yidhi iyadu waa Ximyar, iyadoo laysku khilaafsan yahay. Maxaa la isku khilaafsan yahay? Binisbatihaa, nasab sheegashada ay u nasab sheeganayso ilaa Ximyar ayaa la isku khilaafsan yahay. Wa hiya qabiilada maxaa loo yaqaanaa? Qudaaca. Qudaaca ayaa la yidhahdaa. Hajarad, iyana way ka hijrootay alyamana oo xagay qabatay? Wastawdanat, waxay degtay baadiyata Samaawa, meesha loo yaqaano baadiyaha Samaawa, dhulka sarreeya ama Samaawo baadiyaheeda dhulka loo yaqaano ee min mashaarif alciraaq, dhulalka taagaga Ciraaq. Mashaarif waa meesha taagan, mashaarif min mashaarif alciraaq, maaratay dhulalka taagan ee sarreeya Ciraaq. Intay Yeman ka tageen bay ilaa Ciraaq dhulalkeeda taagan ee sarreeya aadeen. Wastawdana, waxaa degay bacdu buduunihaa, qabaa'ilkeeda ama jilibadeeda jilibyo ka mida baa waxay degeen mashaarifa Shaam, meelaha sarreeye ee Shaam bay degeen, iyo wa shimaal Xijaas, iyo waqooyiga Xijaas bay degeen. Innaga haddaynu East Africa nahay, qabaa'ilka East Africa afarta qabiilo ee ugu waaweyn ee Africa degan, qolo waxaa la yidhaahdaa waa qabaa'ilka ugu yar Cushite, qolona waxaa loo yaqaanaa Nilotic, qolona waxaa loo yaqaanaa Bantu, qolana waa iska dhal, waa nimanka coastka dega xeebahan Mambaasa iyo inagu waxaynu u naqaanaa waxa loo yaqaano waxaa la yidhahdaa, maxaa la odhan jira awel, nimankan degan Mambaasa iyo cadcadkee, maxaan ku dhahdaa maaratay, Bantuuga iyo Carabtii oo isguursaday, maxaa la yidhahdaa? Bortugiis maya, kuwaas waa wax yar, waa wax yar, laakiin waxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa? Maya, Shaanshi iyana waa iyaga laftooda waa reer Muqdisho Shaanshi, laakiin waxaa jira qabaayil degan ilaa Muqdisho xeebta Barawani waa maarata Barawaanigu wuu ku dhex jiraa. Maogtay meelahan xeebaha xadaarado fara badan baa soo maray, xadaarado aad u fara badan baa soo maray. Laakiin ka qabiil ahaan qabaayilka imanka sawaaxiliga ku hadla ee degan Mombasa, Laamu, Daarasalaam, ee ay ka muuqato calaamaadkii Bantuuga ee buurbuuran, haddana calaamaadkii carabnimadu ay ka muuqato ee Carabta iyo isgalay, maxaa loo yaqaanaa? Reer kooska. Waa reer koos ka dheh. Waynu xasuusan doonaa, waan xasuusan doonaa. Afartaa qabiilo dadka dega Africa ayaa ugu badan, qabaa'il kale oo yaryar waa jiraan. Lidaalika Kushaydka ama Cushitikiska qabaa'ilka loo yaqaano oo Soomaalidu ay ka mid tahay, Soomaalidu ay ka mid tahay. Originally nimankan Tutsiga la idhahdo iyo Miyankolaha hadda West Uganda degan, originally waxay ka yimaadeen East, maaratay East Africa ka yimaadeen, highlandskii East Africa ka yimaadeen. Kadib xoolo dhaqatay ahaayeen. Xoolihii dhulkan qoyan ee Bantuugu degay beeralayda, geel iyo xoolii baa kaga maaratay kaga dhamaaday. Dabeedna meelihii xoolahay deganaayeen ay ku dhaqmayeen bay aadeen. Waa sababta ay Ruwanda iyo West, maxaan ku dhahay, Uganda u degeen, leanna maaha dhul qoyane, waa dhul safaano ah oo lodoodii iyo adhigoodii iyo geeloodii iyo waxoodii. Marka qabaa'ilka luuqaadkooda marka dib loo tixraaco 600 sano, 700 sano, 800 sano, waa Cushite. Innaga afkeennu Cushiteku ka mid yihi. Afka Oromada iyo afka Soomaaligu waa isku mid. Dad iminka qof Oroma iminka saaxiibtaan, yani maarata waa labadeenna af weliba aad bay isugu dhow yihin, may kala fogaan ilaa weli meeshaynu wada degan. Lakiin qabaa'ilka aynu kala guuray ee 600, 700 sano isu jiro oo reeri afkoodii wuu inaga guuray. Lidaalika Afka Oromada iminka haddaad tiraa kani waa maxay, inagu faruur baynu, waa fur buu koranaya. Kani waa maxay? Ilig, ilig buu koranaya. Kani waa maxay? Bishaan buu koranaya. Hadda markaad luqadoo dhan raacdo gebigeesuba waxaad ogaanaysaa af Soomaaligu inuu ka yimi original Oromada inuu ka yimi, leanna Cushite baynu. Marka waxaan u jeedaa deegaanka adduunku yani intiqaal buu ku jiraa, qabaa'ilku intiqaal buu ku jiraa. Nimanka Cushitesku ama Cushiticsku waxay degaan ilaa Maali bay degaan, ilaa waxay degaan dalkan uu Idris Debi uu xukumi jiray ee loo yaqaano maxaa la dhaha Chad bay degaan, ayay degaan. Calaa kulli xaal, aan soo laabto qabaa'ilkaas halkaasay iyana degtay. Qabiilada loo yaqaano Qudaaca oo laysku hayo iyagu Kahlaan maahe eh waa Ximyar. Wa ama alcarab almustacrab, halkaa wuxuu ku dhameeyey carabtii asalka ahayd ee la odhan jiray Carabul Yamaniya, carabtii asalkeedu Yaman ka timi, ama waxaa la dhahdaa Carabulqaxdaaniya, carabtii reer Qaxdaan. Waa maxay? Wa ama alcarab almustacraba, carabtii carabowday. Lidaalika inagu Soomaalidu in badan oo qabaa'ilka Soomaalida ka midii waa Afrikaan, waa Cushite, lakiin waxaa laga yaabaa aabbayaashood inay original carab ahaayeen. Lidalika iminka carabtii baa maxaa loo qaybinaya? Carab asal ahayd oo luuqada iska lahayd iyo dhulkaba, iyo carab markay ku darsameen caraboobay oo aabbayaashoodii iyo hooyooyinkood iyo luqadii carabiga bartoodna carab noqday. Wa ama alcarab almustacraba, carabtii carabowday miyaa? Fa aslu jadduhum, awowgoodii ugu horreeyey waxa weeyaan alaclaa huwa sayiduna Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullahi Ibraahim buu ahaa. Kow, min bilaadi alciraaq buu ka yimi, min madiinati yuqaalu lahaa Ar, magaalo Ar la yidhaahdo, calaa shaadi alqard, oo qooriga, shaadigu waa qooriga, qooriga galbeed ee min nahri alfuraat, webiga loo yaqaano Furaat ayaa magaaladaas ku taallay. Qooriga galbeed ama gawtiga galbeed ee webiga Furaat ayuu ku yaallay magaalada Ar la odhan jiray. Bilqurbi, meesha u dhow, min Alkuufa, magaalada Kuufa meesha laga dhisay weeye ee hadda Ciraaq ku taalla. Waqad jaa'at, way la timi, alxafrayaat, qoditaankii la qoday culimada sayniska ee archaeologyga ee dhulka aahaarta ka raadisaa, qoditaankii ay qodeen iyo watanqiibaat, daloolintii dhulka la dalooliyey, waxay la timi bitafaasiilin waasica, sharax ballaadhan bay kala timi, min hadihi almadiina, magaalada Ar loo yaqaan, wa can usrati Ibraahim, iyo usradii Nebiyullahi Ibraahim, iyo wa can alaxwaali addiiniya, Nebiyullahi Ibraahim meeshii uu ku dhashay 5000 oo sano ka hor, magaaladaas axwaasheedii diiniga ahayd, walijtimaaciya, iyo kuwoodii bulsho, fii tilka albilaad. Wa macluumu, waxaa macluum ah, ana Ibraahiima, Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, haajara, wuxuu hijrooday, minhaa, magaalada. Xagguu u hijrooday? Ila Alxaraan, magaalada la yidhahdo Xaraan. Rada waa la shadaya, isagaabay inoo keenay. Minhaa ilaa Xaaraan iyadoo la fududeeyo, aw Xaraan iyadoo la shado. Wa minhaa, markuu tegey, ka tegey Xaraanna, ilaa Filistiin buu u guuray. Fatakhadaha, wuxuu ka yeeshay qaacidatan, meel uu dego oo lidacwatihi, dacwadiisii tawxiidka uu uga dhigo ayuu qaacido uga yeeshay ardulfalastiin. Wa kaanat lahu jawlaat, Ibraahim wuu jawlayn jiray, jawlaad, wuu socon jiray, wuu wareegi jiray, jawlaad iyo wareeg buu lahaa, fii arjaa'ihaa, yacnihii Jasiirat Alcarab hareeraheeda, wa arjaa'i kayriha min albilaad, iyo Jasiirat Alcarab xataa wuu ka tallaabo, Masar buu aadi doonaa, kayriha min albilaad. Wa fii ixdaa hadihi aljawlaat, wareegyadii Ibraahim uu galay waxaa ka mid ahaa, ataa, uu yimi Ibraahiimu cala aljabbaar, mar baa wuxuu yimi ninkii isla weynaa ee macangaga ahaa, jabbaarka ahaa, ee min aljabaabira, kuwa maaratay isla weynayaasha ah ee dadka laaya, maxaan ku dhahdaa, dictatorada. Wa macahu, waxaa la socotay Nebiyullahi Ibraahim sawjatahu, xaaskiisii Saaraa la odhan jiray, oo wa kaanat, waxay ahayd, min axsani nisaa, dumarka kuwa ugu quruxda badan leh ayay Saare ahayd. Fa araada dalika aljabbaar, ninkaa gaalka ah ee jabbaarkaa baa wuxuu doonay an yakiida bihaa, inuu Saare ka qaado gabadhan quruxda badan ee Afrika timi. Meeshuu markaa ninkaa gaalkii xukumayeyna Masar bay ahayd oo Afrikay ahayd. Walaakin lagu noqoya Saara, xaaskii Nabiyullahi Ibraahim oo saalixad ahayd, dacat illaaha, ilahay bay barday tacaala calayhi, oo faradda allaahu, alle wuxuu ku celiyey, kaydahu, dhagartiisii, fii naxrihi, luquntiisa ayuu ninkii ku celiyey ama qoortiisa. Wa carafa, wuxuu gartay, aldaalim, ninkii daalimka ahaa, anna Saarata, gabadha Saare la yidhahdaa, Inay tahay imra'atan gabadhoo saalixatan, Ilaahay ku xidhan oo wanaagsan, daata martaba, martaba u saaxiiba, caaliyatan sarraysa, cinda Allahi, ilahay agtiisa. Oo faakhdamahaa, kadibna wuxuu siiyey si ay ugu khidmayso Haajara, addoon yaroo Haajara la odhan jiray, ictiraafan, isagoo markaa qirtay, bifadlihaa, gabadhan fadligeeda. Waa kow. Aw khawfan, ama isagoo ka baqday, min cadaab illahi, ilahay cadaabkiisa. Wa wahabat, waxay u hibaysay, haa Haajara waxay u hibaysay, Saaratu Saari oo ay siisay liIbraahiima calayhi isalaatu wasalaam. Qisadan marka halkan intan uu ku soo koobay way inoo iman doontaa, laakiin asalka Nebiyullaahi Ibraahim markii ardulciraaq, magaalada Ar la yidhaahdo, uu ku barbaaray isagoo yar. Dadkiisu waxay caabudi jireen asnaamta, qur-aankaanay ka buuxdaa, waynu arki doonaa suuratu, maxaan ku dhahdaa, maxaa la yidhahdaa, Wasaafaat iyo suuratu Alambiyaa iyo yani qur'aanka waa Nabiyullahi Ibraahim iyo qisadiisii waa buux. Marka wiil yar buu ahaa, Ilaahay baa qur-aanka inoogu sheegay inuu Ilaahay siiyey rushdahu, isagoo maarata hanuunkiisii iyo garashadiisii isagoo wiil yara. Dadku waxyaabahay caabudi jireen oo dhan buu odhan jiray, ma waxaan baa caabudaysaan? Balaynu eegno xidigihii. Markuu xidigaasi dhacay, ma wax dhacay baa caabudaysaan? Haddaan Ilaahay hanuunin kuwa labay baan ka mid noqon lahaa. Marka mar waa kii dayaxa eegay, mar waa kii cadceedda eegay, marba calaa kulli xaal waa kii asnaamtoodii dhakray, iyagoo maalin ay maqan yihiinoo baxeen, cuntadii ay u sii dhigeen ayaa la yidhi, miyaadna raacayn aan dabaaldeg iyo ciidda aadne, si asnaamta hadhow cuntada markay barakeeyaan loo cuno? Maya, anigu maaratay inii saqiim bui, waan bukaa. Waxa weeyaan waa isticaara, waa isticaara, yani waa hadal yanihii uu doonayo, maxaa la yidhahdaa, yani bukaanka iyagu ka bukaa gaalnimadooda iyo kufrigooda, lakiin bukaan yani macnawiya, bukaan macnawi ahaya, laakiin bukaan oo dhulka jidhkiisa ka haya ma jirin. Kadib waa kii maaratay jejebiyey asnaamtoodii, waa kuwii soo laabtay asnaamtoodii oo burburtay. Yaa dilay asnaamta iyadoo sidaan u galay? Qaaluu innaa samicnaa fatan yuqaalu maaratay Ibraahim, wiil yaroo waxaanu maqlay maaratay yadkuruhum yuqaalu Ibraahim, wiil yaroo asnaamta looga taaglayo Ibrahim la dhaha baanu maqlayn. Qaaluu fa'tuu bihi maaratay cayuna annaas, dadku ha arkane balla kaalaya, lacallahum yashhaduun. Dabadeedna waa la keenay. Anta facalta hada biaalatina ya Ibraahim? Qaala bal facaluu kabiir. Asnaamtii wuu wada jejebiyey, mid buu soo rabay kii ugu weynaa. Wuxuu ku yidhi, bal weydiiya malaa kan ugu weyn baa dilay, in kaanuu yandiquun, hadday hadlayaan. Ila qofka daaciga ah ama yani caalimka ah xujooyinkii uu dadka kula doodi laha hortiisa yaallaan. Wuxuu idhi, war malaa kan weyn baa laayey, anigu maan dilini, hadda weydiiya. Dabeedna goroday laalaadiyeen. Markaasaa waxay naftooda hoostooda ka yidhahdeen, waxaad ogaatay kuwan inaanay hadlaynin. Markaasuu caayay oo yidhi, war ma waxaan idinla hadlaynin oon dhib idiin geysanayn, dheef idiin geysanayn miyaa caabudaysaan? Uffin lakum buu yihi maarta, yani ceeb baa idin sugnaatay. Markaasay yidhaahdeen, qabta oo dila oo dab shida, wansuruu calaa alihati, ilaahyadiinana u gargaara. Waa kuwii dabka shiday. Kadib bahal manjaniiq la yidhaahdo, ila dabka hadday u dhowaadaan qof waliba dabku uu dilay. Niman awood badan oo xoog waaweyn bay ahaayeen, magaaladan oo dhan oo daba bay isu keeneen. Dabeedna bahal bay saareen manjaniiq, kiibay ku xidheen, kiibay ku tuureen sida gantaalka, dabkiibay ku rideen. Dabeedna Ilaahay ile waa daaciyaa leh, qulnaa yaa naaru kunii bardan salaam wa araaduu bihi kaydan fajacalnahum alasfaliin ama akhsariin. Labada aayadoodba waa sugan yihin, laba meelood oo kala duwan. Marka sidii marka ay arkeen ninkan inaanu dhibanahayn, aabbihii iyo isaga intii rumaysay ayaa ka baxay dalkii oo waxay aadeen magaalada loo yaqaano Xaraan ama Haraanna waa la akhriyay. Hada magaaladan Xaraan lagu leeyahay waxaa ku dhintay Saara aabbaheed oo Ibraahim sodog u ahaa, adeer rumana u ahaa. Marka Ibraahim dadkii rumeeyey waxay dhahdaan culimada taariikhdu waxaa ka mid ahaa Saara aabbaheed, waxaa ka mid ahaa Saara oo uu guursan doonay in adeerkeed ilma adeer rumay ahaayeen. Laakiin Ibraahim aabbihii Aazara isagu gaal baa, waa diiday Nabiyullahi Ibraahim. Suuratu Maryam iyo baa ku arki doontaan doodda Ibraahim iyo maxaan ku dhahdaa aabbihii dhex mari doontaan. Calaa kulli xaal, Nabiyullaahi Luut isna walaalkii baa dhalay oo adeer buu ahaa Ibraahim. Faamiligiisii marka intii rumaysay ayaa waxay tageen magaalada Xaraan ama Xaraan. Waxaa ku dhintay halkaas sodogii oo Xaraan la odhan jiray. Waxaa la yhahdaa magaca magaalada waxaa loogu magac daray Sodogii Saare aabbaheed. Waa magaalo ku taalla Turkiga iyo maxaa la Suuriya dhexdooda. Kadib ayuu Suuriya Dimashq tegey, kadibna ardul Filistiin buu tegey, magaalada Khaliil la yidhahda buu degay Nabiyullahi Ibraahim. Halkaasuu dacwada marna Maka ka aadi jiray, mar Masar ka aadi jiray. Qisada markan uu sheekhu inoo soo arooriyey, waxay israaceen Saara iyo Nabiyullahi Ibraahim. Marka ninkan gaalka ahoo Jaabir maaratay jabaabirada ka mid ah, gabdhaha quruxda badan le buu xoog ku qaadan jiray. Marka markuu Saare arkay buu damcay inuu xoog kaga qaato. Nabiyullahi Ibraahim sida saxiixaynka iyo sunanka iyo taarikhda kutub taarikh ku sugan ee saxiixa ah, sanad saxiixa lagu soo saaray, isagu salaad buu galay Ibraahim, Ilaahay suu baryo ninkan daalimkaa inuu xaaskiisa uga badbaadiyo. Saarina iyana Ilaahay bay maaratay bariday. Wuxuu ku yidhi hadduu ku dhaha ninkan maxay isu tihiin, way inoo iman doontaa qisadu e, waxaad ku tidhaahdaa waa walaalkay. Marka maalinta qiyaame dadku ay yimaadaan ee ciddii shafaaco qaadi lahayd la weydiiyo, dadku shanta ululcasmi ayay u tegi doonaan. Nebi Maxamed baa ugu dambayn doonaa. Maxay ugu horrayn doonaan? Nuux, kaalay noo shafaaco qaad. Wuxuu odhan doonaa maya, Ilaahay waxaan weydiiyey waxaan la weydiin. Waa kii wiilkiisa yidhi ehelkayguu ka mid yahay, ehelkiisana kama mid ahayn. Marka nafsi nafsi buu odhanaya. Urda oo waxaa u tagtaan Nabiyullaahi Ibraahim. Ibraahim baa loo imanaya, waa qiyaami baa la taagan yahi. Wuxuu odhanayaa waxaan sheegay beeno, marka haddii aan anugu beenaha ka badbaado anaaba buro sidee nafsi nafsi. Beenaha maxaa ka mid ah? Markuu yidhi innii saqiim, anugu waan bukaa, isagoo u jeeda waxaan ka bukaa yani gaalnimadiina shirkigiina. Waxaa ka mid ah qisadan uu yidhi Saara walaalkaa dheh, waayo ninkan gaalka hadduu odhan lahaa waa xaaskaaga, dee wuu dili lahaa. Xaasaska waa la kala qaadaa, laakiin walaalkeed gabar maarata walaalkeed dili mayside, dee seedi baad inuu seedi kuu noqdaad filaysaa soo ma? Seedigaa miyaad dilaysa? Laakiin nin naag qaba oo naagtana aad rabto maarata haddaad jaab maarata tahay dhaalim, dee ninka waad dilaysaa, ila naagta rabto inaad hadhe, walciyaadu billah. Marka waxyaabaha Nabiyullahi Ibraahim uu maalintaa ku cudur daaran doonay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waxaa loo imanaya Nabiyullaahi Muusa. Markaasaa loo onaya noo shafaacadaad sonaya waxaan dilay naf, waa kii nafta dilay, haddaan anigu badbaado. Waxaa loo imanaya Nabiyullaahi Ciisa, isagu wax cudurdaara sheegan maayo, wuxuu odhanayaa waxaa jooga Nabiyullaahi Maxamed. Deedna nebiga ayaa sujuudayo shafaacada caamka ah ee dadka in la kala xukumo Ilahay maarata. Calaa kulli xaal, Nabiyullaahi Ibraahim ninkii gaalka ahaa markuu damcay inuu Saaro taabto wuu suuxay, gacantiina wuu soo celin kari waayey, ilaa uu intuu u ishaaray Saara uu yihi Ilaahay bari. Ilaahay baa u bariday, Ilaahay baa sii daayey. Haddana mar labaad ayuu ku noqday, ila waa gaale. Haddana qaq waa la qabta. Kadibna wuu u ishaaray in Ilahay u barido, Ilahay u barido. Mar saddexaad buu haddana ku noqday. Mar saddexaadkii buu yeedhay, uu yihi iga saara shaydaamadan, isagaana shaydaan ahaa dabcan. Markaasuu Haajaro siiyey. Ibraahim iyo Saari waxba isma dhali jirin. Markaa dhowr iyo 80 bay jirtay Saari, Ibraahimna ilaa 100 buu gaadhay. Kadib markay aragtay inaanay dhalaynin, dhalmadiina ay ka baxday, bay addoonteedii yaraydee Haajara xoraysay. Markaasay Ibraahim siisay, tiri iska guurso. Ibraahim markaasuu guursaday, deedna waxay dhashay Nabilas. Markaasay qiirootay oo Saari hinaasi baa ku fogaaday, gabadh saalixana way ahayd. Kadib buu Ibraahim ka kaxeeyey Haajara Khaliil oo uu geeyey Maka. Waa sababta legasigii Ibraahim uu ka tegaya Ismaaciil Ilaahay uu Zamsamka ku siiyey oo xaramka ay ku dhiseen. Qisadeeduna way noo iman doontaa, yacnii inay wixii o dhan Ilaahay cibaado iyo arkaan uu ka dhigay. Arkaanta xajka o dhami waa legasigii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Marka intaasu baan doonaya in halkaa maartay. Marka wuxuu uhi warajaca waa laabtay Ibraahim ilaa qaacidatihi ayuu ku laabtay fii Filistiin. Uma razaqahu Allahu tacaala, Ilahay wuxuu kaga arsaaqay min Haajara ibnahu Ismaaciil buu Ilaahay siiyey. Wa saara sababan wuxuu ahaa, wa saara wuxuu ahaaday sababan liqiirati Saara, inay Saari hinaasto, xataa iyo alja'at ay ku qasabtay Ibraahiima Ibraahim, ilaa ay ku qasabtay ilaa nafyi Haajara, inuu Haajara ka kaxeeyo ardul maxaan ku dhaha Filistiin ama Khaliil, oo xaggee geeyo maca waladihaa iyadiiyo ilmaheedii Ismaaciil alradiici naaska jaqaayey Ismaaciil. Oo faqadima markuu kaxeeyey wuxuu yimi Bihimaa labadaa wuxuu la yimi Ibraahiimu ila alxijaaz, Maka ayuu keenay. Wa askanahumaa labadoodiiba Maka ayuu dejiyey, oo markaa ahayd biwaadin meel toga oo kayra dii zarcin, aan wax zarca haba yaraatee lahayn, ila waa meel maxaan ku dhahdaa qaaxa ah oo abaar ah, kayra dii zarc, cinda beyt illaahi, beytka ilaahay almuxarama xurmada leh, alladii lam yakun kaasoo aan ahayn id waqti daaka xilligaas ilaa murtafican meel sarrayso min alardi dhul ah oo ka raabiya sida Burco, dhulka sarraysee Burco ayaa la dhahaa. Magaalada Burco maxaa Burco loogu bixiyey? Waa meel bannaanoo sarraysa. Dhulka af Somaliga maxa la waa Burco meeshaas. Marka meel karaabiya sida meel Burco ah oo sarraysa ayay ahayd markaas, laakiin waxba kama dhisnayn. Ta'tii way iman jirtay, ta'tiihi burcadaa sarraysee kabcada laga dhisi doono waxaa u iman jiray asuyuulu daadadka, oo fata'khudu markay daadka waadigu uu yimaado waxay ka qaban jirtay, fata'khudu daadkaasi can yamiinihi waxay ka dhaafi jireen xagga midigta iyo wa shimaalihi dhinaca bidixda. Intaa markaa sarraysa ee kacbadana maarata Ilaahay baa ilaaliyey. Fa wadacahumaa labadoodii Haajare iyo wiilkeedii wuxuu dhigay cinda dawxa, geedkii weynaa hoostiisa, fowqa Zamzam, meesha ceelka Zamzamkuu ka soo bixi doono, fii acla almasjid, ee masjidka dhinaca cadceed ka soo baxa ka xigta ee sarraysa. Walaysa may ahayn bimakata Maka yowmaidin axadun, qof Maka markaa joogay ma jire, waa bar cidlaa. Ilaahayna Maka goormuu abuuray? Axaadiista saxiixayn ku taalla, maalinta samaawaadkii arlada la abuuray buu Ilaahay qadaray in halkaasi noqoto xaramkii Ilaahay. Bal ee ambiyadii oo dhan iyadoo sidaasa bay xaji jireen oo iman jireen. Walaysa may ahaanin bihaa Maki maalintaa maa wax biyo ah. Fa wadaca cindahumaa wuxuu Ibraahim agtooda kaga tegey jiraaban, jiraab. Jiraabka waxaa loo yaqaanaa, waxaa la yidhaahdaa waa harag sibraar oo kale ah. Sibraarada ma taqaanaan? Soomaalidii hore weelka haragga geela iyo haragga loda iyo haragga adhiga ayay ka samaysan jireen weel biyaha iyo caanaha iyo alaabta lagu kaydsado. Marka ka caanaha lagu kaydsadiyo biyaha sibraar baa la yidhahdaa. Ka kolayga laga dhigtee guriga la soo sudho ee timirta iyo waxaa lagu gurtana jiraab baa la yidhahdaa. Maarata jiraab bay odhan jireen. Marka jiraabkaa haragga ka samaysan ayuu kaga tegey Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Waa kow oo fiihi tamrun, timir ay ku jirto, iyo wa siqaa. Siqaaguna waa sibraarkii, waa haraggii biyaha iyo lagu dari jiray caanaha, iyo sibraar oo fiihi maa ay biyo ku jiraan. Wa rajaca wuxuu u laabtay ilaa Filistiin buu isaga laabtay. Walam tamda may tegin ayaam ayaamo yar xataa yanafida saadu, ilaa saadkii uu ka go'ay iyo walmaa, ila biyo yar iyo maxaan ku dhahdaa cid kalena lama joogto. Haajaro biyihii yaraa iyo timirtii yaraa waa ka dhammaadeen. Maxaa dhacay dabadeedna? Markay ka dhammaadeen maxaynu filaynaa? Wa hunaaka halkaas baa tafajarat, qisadu iyadoo faahfaahsan bay inoo iman doontaaye, waxaa uga soo burqaday bi'ru Zamzama, ceelka Zamzam la idhaaba ayaa uga yimi, oo Ilaahay subxana wa tacaala Jibriil intuu u soo diray uu baalkiisa dhulka ku dhuftay bifadli illaahi. Fa saarat lahumaa, labadii meesha uu keenay ee Ismaaciil iyo Haajara waxay u noqotay biyihii quutan quut iyo wa balaaqan gaadhid ay ku gaadhaan ilaa xiin muddo, oo dadkii markii biyo ay yimaadeen meeshii way camirantay. Oo waalqisatu qisaduna macruufatun waa macruuf biduulihaa, oo kutubta seexa Bukhaariga iyo Kitaab Alambiya baa laga helayaa. Wa jaa'at waxaa yimi qabiilatun qabiilo kale oo Yamaaniya la odhan jiray, wahiya Jurhum, qabiilo Jurhum la yidhaahdo baa timi athaaniya. Marka laba Jurhum baa jira. Jurhum aynu ku soo marray maalintii hore oo maaratay carabtii maratay carabulbaadi ah, carabtii baabadee hore, Caad baa ka mid ahayd, Thamuud baa ka mid ahayd, Jurhum baa ka mid ahayd. Marka Caad dambe waxaa la Caadan aluula iyo Caadan thaani. Caadan aluula waa kuwii hore Ilaahay halaagay, maratay Jurhum aluula iyo Jurhum athaani. Marka Jurhumtani waa tii labaad, laakiin taa hore ee baabaaday maaha, waa sababtuu thaani u yidhi. Wa hiya Jurhum athaani. Faqadanat waxay degtay Makata, oo maxay ku degtay? Biidni Ummi Ismaaciil, Nabiyullahi Ismaaciil hooyadii baa u idantay. Yuqaalu waxaa la yidhahdaa innahum kaanuu qabla dalika, nimankani waxay deganaayeen Jurhumtani fil awdiyati, waadiyada ayay deganaayeen, allatii biadraafi Maka, Maka hareeraheeda ah. Waqad saraxat waxay caddaysay riwaayat Albukhaari, xadiiska Bukhaari uu soo saaray, annahum nazaluu inay degeen Makata bacda Ismaaciil ayay degeen. Waa yahay.
Wa qabla an yashub, iyo intii aanu markaa Ismaaciil nin dhali maaratay aanu barbaarin ee ilmaha yar ahaa. Wa annahum iyagu kaanuu yamuruuna, waxay soo mari jireen, bi hada alwaadi, waadigan biyaha Saare Ilaahay ka leeyahay Haajare ka siiyey qabla dalik. Waayahay, oo qisadu iyadoo dheer, markii Haajara uu Ibraahim ka tegaayey, way noo iman doontaaye, bay tiri ha naga tegin, way daba carartay. Markaasay aragtay inaanu Ibraahim u joojinaynin. Waxay tidhi: Allahu amaraka an tatrukanaa bi hada alwaadi? Ma Ilaahay baa ku amray waadigan cidlada inaad nagaga tagto? Qaala nacam. Qaalat idan laa yudayicunaa, bay tihi, haddaad Ilaahay ku amray nama dayici doono. Ibraahim markuu araggeedii ka dheeraaday oo aanay arkaynin buu meel fadhiistay isagoo xagga qiblada u soo jeestay. Deedna waa kii Ilaahay baryey ee suuradda suurat alxaj: rabbi inii askantu maarata duriyatii biwaadin hayra dii zarcin cinda beytika almuxaram rabbanaa liyuqiimuu salaa. Ha Ilaahw siday salaadda u ogaan, fajcal afidata annaasi tahwi ilayh warzuqhum min athamaraat. Waa ducadii Nabiy llahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Marka markii wiig laba wiig ay jiraabkii timirta ahayd iyo biyii ka dhammaadeen, Saari waata cid raadisay, ilmihiina uu markaa haraadan yahay oo nafti ka baxayso. Kii iyadoo marka Musdalife ku taagan, maxaa ku taagan, Marwa ku taagan, waata sanqadha ka maqashay meeshii ilmaheeda ay kaga tagtay oo Zamzamka ceelka ah. Deedna waata Jibriil aragtay isagoo baal ku dhuftoo biyihii ay soo dareereen. Deedna waata soo qabatay ee biyihiis jiri jooji. Nebiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi hadday iska dayn lahayd waadi qulqulay noqon lahayn, laakiin waxoogaagaa ay maaratay biyihii soo celisay baa biyihii ceelkaa ay noqdeen. Calaa kulli xaal qisadu marka sidaas bay ahayd. Wuxuu yidhi sheekhu marka, Ilaahay ha barakeeye, wa kaana Ibraahim, Ibraahim wuxuu ahaa marka nimankan Jurhum baan doonayey meeshay ka soo galeene, biyihii markay heshay shimbiri baa ku soo ururay. Nimankii qabaa'ilkii dhulkan deganay Jurham, Jurhum thaniya, waxay arkeen meel shimbir biyood ay degan tahay. War biyo meesha kuwaynaan ogeyna maxaa keenay? Cid bay u soo direen. Waxay u yimaadeen Ummu Ismaaciil iyo Ismaaciil oo yar iyo biyo meeshii Ilaahay uga soo maaratay ceelkii Zamzamka. Waxay dhahaan kula degno. Waxay tihi waxaa ii saxeexdaan inaydaan biyahan igu qabsan karin, waa biyo amran. Sidii bay u saxeexeen, sidii bay kula degeen. Ilaa 10 qarni ayay la deganeenoo markay arlada fasahaadiyaan nimanka la dhaha maaratay Khusaaca oo Aws iyo Khasraj ay walaala yihiin oo reer Bani Saclaba oo Asad ah oo Kahlaan ah oo Yeman ka yimi baa ka takhallusi doona markay arlada fasahaadiyaan. Way inoo iman doontaa. Marka waa sidii Jurhum ku timi. Wa kaana Ibraahim yartaxilu ilaa Maka, Maka ayuu iman jiray, liyudaalica, si uu fiiriyo, tarikatahu, dadkii uu kaga tegey, biha. Walaa yaclamu walaa yuclamu, lama yaqaano, bidabdi, yani si kooban looma yaqaano, cadadu hadihi raxalaat, imise jeer buu Ibraahim ilaa Khaliil ilaa Maka yimi lama garanayo. Ilaa ana almasaadira, laakiin sourceska ama masaadirta meelahay ka soo fulayaan ee wax laga eego, almuctamada ee la cuskado, meelaha wax laga eegee la cuskado ee taariikhda dib loogu noqdo, bugaagtaasi waxay sheegaysaa taariikhdii xafadat, waxay xifdiday, lanaa noo xifdiday, arbacata, afar, minhaa afartaa jeer. Afartaas maynu ku gebagabayn doonaa maante. Wuxuu ka mid ahaa faqad dakara Allahu tacala, Ilahay wuxuu ku xusay fi lqur'aani, qur'aanka alkariima, annahu araa Ibraahiima, Ibraahim inuu tusiyey, fi lmanaami, riyo, annahu isagoo oo yadbaxu, gowracaya, Ismaaciila. Oo faqaama Ibraahim wuxuu u kacay biimtisaali hada alamr, amarkaa inuu fuliyo buu u kacay. Ilahay waa ka qur'aanka ku yidhi falamaa aslamaa, wiilkiisii buu yimi, wuxuu yidhi anigoo ku gowracayaan arkay, maxaynu samaynaa wiilkeygayo? Wuxuu yidhi samee waxaa lagu amray, satajiduni llah in sha Allah min asaabiriin. Lidaalika falamaa markii aslamaa ay hoggaansameen oo watallahu uu u dhigay liljabiini, dhabanka, si uu u gowraco. Maxaa loo gowracayaa ilmahan? Balo fiirsa qisada. Maadaama Nabiyullahi Ibraahim uu ahaa khaliil raxmaan, khulla, saaxiibtinimada iyo kalgacalka kama dambaysta ah Ibraahim miyuu siiyey Rabbigii tabaaraka wa tacaala. Keligiina wuu ahaa, carruurna muu lahayn, 100 jir buu ahaa. Ismaaciil baa Ilaahay siiyey. Kalgacalkii Ismaaciil baa qalbigiisa galay. Ilaahay wuxuu rabay inuu imtixaamo Ibraahim, stiilma Ilaahay buu jeceliy mise ilmihiisa buu jeceliy? Soo moogid imtixaamkii in adduunka lagu imtixaamayo? Hada huwa.
Marka waxaa la yidhahdaa ilahu adduunyaha nagu imtixaamay, ilahu inta adduunyo iyo Ilaahay laysku kaaya barbardhigo, Ilahay waxaanu ka magan gelaynaa inaynu adduunyo raacno maanta. Kam nin dhalinyaro ah maanta muslimiina Soomaali ah baa markay meelahan qaxoontiyadiina waxaan iyo afar kaadib iyo kiniisadaa u tageen islaamkii iskaga tegay oo calmaaniyiin noqday, mulxidiin noqday, shayaadiin noqday, mushrikiin noqday. Limaada? Ma jahli baa? Maya, adduunyay doorteen. Atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. Waxa liita bay wixii wanaagsanaa. Lidaalika Ilaahay wuu imtixaamaa dadka, ducaaddu imtixaamaa, ambiyadu imtixaamaa, culimadu imtixaamaa, dumarku imtixaamaa, raggu imtixaamaa, waa lagu imtixaamaya. Markaad xoogaa gaal u tagto maaratay yani waxaa lagu imtixaamaya gaalka iyo islaamka adduunka cid waliba waxa ay ku dheertay waa laga faa'idaystaa, laakiin inaad Ilaahay uga tagto iyo in kale baa lagugu imtixaamaya, walciyaadu billah. Lidalik falamaa aslama watallahu liljabiin wanaadaynaahu, markuu mididii marin lahaa baanu u dhawaqnay buu Rabbi yidhi. Maxaanu ku nidhi? An yaa Ibraahiim, Ibraahiimow, qad sadaqta, waxaad ka run sheegtay alru'ya, ru'yadii. Qad sadaqta ru'ya, inaa kadalika najzi lmuxsiniin, kuwa wanaag falayaashaa sidaasoo kale aan u imtixaana, imtixaankii waad ka soo baxday. Ina haadaakaasina lahuwa isaga ayuunbaa ah albalaa'u, imtixaankii almubiinu caddaa. Wafadaynaahu, waxaanu ku furaynay baa la yidhi bidibxin, gawricii cadiimin weynaa. Wan baa laga keenay jannada, wankii baa la gowracay. Waa legacy of Ibrahim. Soo maartid mar labaad ciidda udxada bacda soom, maxaan leeyahay bacdu, maxaan ku dhahdaa maaratay xajka rugniga maaratay maalinta 10aad waxaa la gowracaa neef udxaa. Waa neefkii lagu furtay Nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam. Waa kow suuratu Saafaat. Waqad dukira, waxaa lagu xusay fii sifri takwiin. Takwiinku macnaa waa qayb ka mida kutubtii ahlu kitaabka. Sifru takwiinka ana Ismaaciila waa qayb ka warranta taarikhdii adduunka iyo Ilaahay maarata. Ana Ismaaciila, rasuulku wuxuu idhi: xadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj, reer Bani Israa'iil ka warrama, dhibaata kuma sugna. Laakiin wuxuu ihi: man kadaba calaya falyatabawa maqcadahu min annaar. Qisada haddaad reer Bani Israa'iil iyo wixii ay kutubtooda lagu sheegay ka warranto baadil maaha, laakiin inaad tidhahdeen nebigaa yidhi baa baadil ah. Marka mararka qaarkood taariikhdu waa la soo qaataa taariikhdii hore, laakiin lamana rumeeyo lamana beeniyo. Laakiin haddii diinteenna ay waafaqdo waa la soo deliishan karaa adigoo sheegaya halkaad ka keentay. Kitaabkaa waxaa lagu xusay anna Ismaaciila, Ismaaciil kaana inuu ahaa akbara mid ka weyn min Isxaaqa. Muxuu ka weynaa? Bihalaaثata cashara sana, 13 sano. Mucjisooyinka kale, Saari dhowr iyo 80 bay ahayd markay Haajaro siisay Nabiyullahi Ibraahim, laakiin Isxaaq Saari maxay ku dhalan doontaa? 100 markay gaadho bay ku dhali doontaa. Waa mucjizo labaad, soo maarti? Waana qiso inoo iman doonta. Marka 13 sanuu ka weynaa. Wa siyaaqu qisa, siyaaqa qisada baa yadullu ina tusaya calaa annahaa waqacat, inay dhacday qabla miilaadi Isxaaq. Waayo waxaa la isku haystaa dabiixu ma Isxaaq buu ahaa mise Ismaaciil. Marka qisada Qur-aanka markaad eegto waxaad ka fahmaysaa inuu ahaa Nabiyullaahi Ismaaciil, qisadaad ka fahmaysaa. Waa ko lianna albishaarata, bishaarada lagu bushaareeyey biisxaaqa, Nabiyullahi Isxaaq loogu bushaareeyey, dukirad, Qur-aanka waxaa lagu xusay bacda maaratay sardi maaratay qisati bitamaamiha, markii nabiyullaahi qisadii Nabiyullahi Ismaaciil qisadiisii laga soo warramay iyo gawricii iyo sidii Ilaahay u badbaadiyey ee la dhammaystiray baa haddana mar labaad Ilaahay fadligii uu Ibraahim ku manaystay in xaaskiisii gabowday iyana Ilaahay malaa'igtii intay u timi, haddaba lu fiirso, loogu bushaareeyey iyadoo dibxigii dhacay oo Ismaaciil uu ku dhacay oo Ilaahay ka badbaadiyey baa mar labaad la sheegay. Marka waa inaad fahantaa labada qiso mid walba Qur-aanka siday ugu jirto iyo siday isugu xigaan, waa inaad saa u fahantaa. Waayahay, waa suuratu Saafaad baad ka helaysaa hadda haddaad soo saartaan iyadoo saa isugu maarata qisadu maarata isugu sugan. Wa hadihi alqisa, qisadani maaratay tatadaman, waxay keensanaysaa rixlat alwaaxida, rixlo qura cala alaqal qabla an yashuba Ismaaciil, intaanu Ismaaciil dhalinyaro noqon. Ama araxalaatu halaatha, saddexda rixlo ama saddexda safar alaakharu ee kale, faqad rawaaha Albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey biduulihaa, dherarkeeda iyadoo dhan, can Ibni Cabaas marfuucan. Wa mulakhasuhaa, Haddaanu soo koobnana, sheekhu wuxuu idhi: ina Ismaaciila, nabiyullaahi Ismaaciil, lamaa shabba, markuu xoogaystay, wa tacallama alcarabiya, carabdii u barto oo carab noqday, oo weliba min Jurhum, qabaa'ilkii Jurhum uu carabtii ka bartay, wa anfasahum, uu agtooda nin qaaliya ku noqday, wa acjabahum, oo uu cajabgeliyey, zawajuu, way u guuriyeen hu Ismaaciil. Wiil fiican gabadh baa loo guurinaya, soo ma saas wey? Zawajuu, way u guuriyeen, imra'atan bay u guuriyeenoo minhum, reer Jurhuma. Wa maatat, waxaa geeriyootay, ummuhu, hooyadii waa dhimatay. Wa badaa liibraahim, Ibraahim waxaa u muuqday an yudaalica tarikata, inuu mar labaad soo fiiriyo, ila waa rixladii labaad, dadkii uu ka tegey tarikadiisii. Fa jaa'a, waa yimi, bacda hada ziwaaj, guurkaa kadib buu yimi Ibraahim. Falam yajid Ismaaciila. Ismaaciil marka xoolama lahayne, wuxuu ahaa ugaadhyahan, uu soo ugaadhsan jiray. Isagoo maqanoo hilibkii ugaadha ku maqan ayuu yimi. Fa sa'ala, wuxuu weydiiyey Ibraahim, imra'atahu, xaaskiisii reer Jurhum ahayd, canhu Ismaaciil, bal xaalkiina ka warrama, wa can axwaalihima, Ismaaciil ka warran, xaalaadkiina ka warran buu ku yidhi. Waa kow. Fa shakat, way cabatay, ilayhi, Ibraahim bay u cabatay. Maxay ka cabatay? Dayqa alcaysh. Waxay tihi: wallahi noloshu waa nagu adagtay. Fa awsaaha, Ibraahim wuxuu u dardaarmay, an taquula, inay ku tidhaahdo, liismaaciila, Ismaaciil, an yuqayira, inuu bedelo, catabata baabihi, fiyaaradda albaabka. Albaabka marka la geliyo, albaabka wuxuu leeyahay fareen baa la geliyaa. Albaab kasta maxaa la geliyaa? Fareen. Fareenka ka hoose ee maaratay isu haya looxa iyo looxa ka hoose isu haya ayaa la idhahdaa catabad. Marka wuxuu yidhi: catabadda, fiyaaradda albaabkaaga bedel buu ku yidhi. Allahu akbar. Wa fahima, markuu Ismaaciil soo laabtay wuxuu fahmay Ismaaciilu maa araada, wuxuu doonay, abuuhu, aabihii. Ile urtiisiiyo wuxuu dareemay in aabbihii uu yimi buu dareemay Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam. Fadallaqa, wuxuu furay, imra'atahu, xaaskiisii tilka taas ahayd. Wa tazawaja imra'ata ukhraa, gabadh kale ayuu guursaday. Wa hiya ibnatu, waa gabadhii uu dhalay Mudaad ibnu Camar, ninkii la odhan jiray. Waa kabiiru Jurhum, suldaankii Jurhum baa gabadhan dambe dhalay. Wa sayiduhum, sayidkoodii baa dhalay, calaa qowli akhar. Markaasina waa marlabaadka ah. Wa jaءa Ibraahim maratan ukhraa, Ibraahim baa mar kale yimi, bacda an tasawaja Ismaaciilu hadihi zawjata athaaniya, gabadhaa labaad markuu guursaday. Falam yajidhu, ma helin haddana Ismaaciil, hu Ismaaciil ma helin. Farajaca, wuu laabtay, ilaa Filistiin bacda an sa'ala, markii uu weydiiyey, zawjatahu, gabadhiisan cusub, canhu Ismaaciil yaa can axwaalihimaa, xaalkooda gabadhan dambe. Haadihi zawja athaaniya, gabadhan dambe, fa ahnat, waxay ammaantay, cala Allahi, ilaahay guudkiisa, bikhayr, nimcoo dhan baa noo sugan bay tiri, halkay tii hore ka calaacashay. Fa awsaa, wuxuu u dardaarmay ilaa Ismaaciil. Waxaad ku tiraa ninka Ismaaciil la waxaad ku tirahdaa, isu sheegi maynu aabbihii yahay. Waxaad u dardaarantaa an yuthabita, waxaad ku tiraa ninkaasaan arkay odayga ah, wuxuu ku yidhi sug catabata baabi, albaabka catabadiisa kuwa fara adayg buu idhi. Uma jaa'a Ibraahim mar afraad, Ibraahimu bacda dalika, falaqiya Ismaaciil buu kula kulmay, wa huwa yabri, isagoo qoranaya, nablan, leebab, lahu, isaga u sugnaatay. Ila wuxuu ahaa waadhyahan, marka wuxuu lahaa qaanso iyo leeb. Marka leebabkii isagoo qoranaya taxta dawxa, geedka hoostiisa, qariiban min Zamzam. Markuu yaraaye ilmaha ahaa geedkii uu kaga hoos tegey laftiisii isagoo ku hoos qodan maaratay leebabkii ku samaysanaya. Falamaa ra'aahu, markuu arkay aabbihii, falamaa ra'aa, markuu arkay, hu aabbihii, damiirka aabbihii u celi, qaama, waa istaagay, ilayhi, aabbihii buu isu taagay Ismaaciil. Oo fa sanaca, wuu sameeyey Ismaaciil, kamaa yasnacu, siduu sameeyo, alwaalidu, waalidkii siduu u sameeyo, bilwaladi, waladkii uu ku sameeyo, walwaladu, waladku siduu ku sameeyo, bilwaalidi. Waa la isdhunkaday, yani waa la isqabsaday, waa la ismucaanaqiyey. Wa kaana liqaahumaa, kulankoodaasina wuxuu ahaa bacda fatratin dawiila, muddo dheer kadib, min azaman. Falamaa qalamaa yasbir, waxaa yar intuu ka sabrayo, fiihaa, arrintan gudaheeda, alabu, aabbihii, alkabiiru weynaa, alawaahu, aabbihii taaha badnaa. Yacnii Ilaahay siduu u jecel yahay iyo ehelkiisa iyo carruurtiisa. Yani qofka awaah waa qofka yacnihii taaha badanee umuurta waajibka ku ah yacnihii ku warwara baa la waa awaah. Marka waxaa yar aabbe mas-uuliyaddiisu ay kaga taahiso Ama ta cibaadada Allah ha noqoto ama ta reerkiisa ka saarane, alcaduufu aabbihii caadifadda badnaa can waladihi, inuu waladkiisa ka sabro muddo ay aad u dheer tahay oo ay adag tahay ayuu ka maqnaa. Waalwaladu muddo waladkiina, waladkii albaaru baariga aabbihii u ahaa, asaalixu saalixa ahaa, alrashiidu hanuunsanaana uu ka sabri karo can abiihi oo iyana dheer ayay kala maqnaayeen. Wa fii haadihi almara, markan afraad, banayaa waxay dhiseen labadoodu alkacba, wa rafacaa waxay kor yeeleen qawaacidaha, qawaaciddii kacbada ay kor yeeleen. Wa adana wuxuu ogeysiiyey Ibraahiim annaasa dadkii bilxaj kamaa amara Allahu tabaaraka wa tacaala, sidii Ilaahay uu amray: waadin fi nnaasi bilxaj yatiika rijaalan wa calaa kulli daamirin yatiika min kulli fajin camiiq. Aayaadkaasaa soo degey. Yacni waa Nabiyullahi Ibraahim dadkii intuu isku taagay markuu beytka dhisay buu ihi: dadow soo xaja. Ilaahay baa maqashiiyey oo malaa'igta iyo junuuddiisa kale u sakhiray inuu adduunkao dhan laga maqlo inay Maki tahay meeshii loo xajayey. Halkaa hainoogu joogo. Wallaahu aclam waaxkam, wsala allahuma calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wcala ali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wcala ali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Wajazakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin Ilaahay ha idin barakeeyo.